Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku ddimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Oo aayadda 30aad weeye ee min suurati albaqara. Aayaadkan waxaa Ilaahay kaga warrami doonaa subxaanahu wa tacaala abuuritaankii uu abuuray Nebiyullaahi Aadam. Markuu abuuri doono ayaa Rabbi wuxuu malaa'igta u sheegay inuu arlada keeni doono qaar isbedbedela amba arlada maamula amba qowm ayaga ka horreeyey beddelkooda ah. Waid qaala, qolyahan Qur-aanka icraabaa id darafkan mafcuul bay ka dhigaan, inta badanna jumlada dambe mudaafu ilayhi buu u qaataa. Marka waxaynu qadaraynaa waid qaala, wadkur xus nebiyo, id qaala ha kala jarina, markaa waa la israaciya. Wadkur xus id qaala markuu yidhi rabbuka Rabbigaa markuu ku yidhi lilmalaa'ikati uu ku yidhi, malaa'igtiisu Alla la hadlayay, innii anigu jaacilun kii abuuri ayaanahay fil ardi arlada waxaan ku abuuri doonaa khaliifa mid maamuli doona, kuwa maamuli doona oo waxyiga qaadi doona oo Ilaahay xukunkiisa ku fudin doona. Ama innii anigu jaacilun kii abuuri baan ahay fil ardi arlada waxaan ku abuuri doonaa khaliifatan mid bedela kuwii ayaga ka horreeyey, mid bedel ah, khaliifa kuwii ka horreeyey mid bedela. Tafsiir saddexaad baa wuxuu odhanayaa innii anigu jaacilun, jacalada bimacnaa khalaqa baynu u laqbaynay, ismigan faacilna isagaa mafcuulu qaadanaya khaliifatan. Innii anigu jaacilun kii abuuri baan ahay fil ardi khaliifatan kuwa isbedbedela oo markay kooxu dhimato amba jiil uu tago jiil dambe uu Alla abuurayo. Marka khaliifa macnaheedu waa faacil weeye, faciilkani bimacnaa faacil buu noqonayaayo ismu faacil buu noqonayaa, ismu mafcuulna wuu noqdaa weeye. Malaa'igtu markaa Ilaahay waxay weydiiyeen kuwan uu abuurayaa maqaar arlada fasahaadin doonaa oo shirki iyo xumaan la iman doona oo dhiig daadin doona. Malaa'igtu xaggay ka ogaadeen arrintan oo su-aashan ay Ilaahay weydiinayaan? Istifhaamtani waxaa la yidhaahdaa waa al isticlaam. Ilaahay bay ka doonayaan bal inuu caddeeyo noolahan uu abuuri doono. Ama sida mufasiriinta qaar qabaan, khalqi ka horreeyey bini aadamkan ayaa jiray oo ayagu la iman jiray waxaan malaa'igtu ay sheegayaan ee fasaadka iyo dhiigdaadintanba ah. Markuu Alla yidhi arlada waxaan ku abuurayaa khaliifa, mid alle sharciga mid almaamula ama mid bedela kuwii ka horreeyey, ama qaar iyagu isbedelo jiil markuu dhintaba kuwa kale ay bedelaan, intaba waa ixtimaal. Malaa'igtii qaaluu waxay yidhaahdeen, markaa jacala bimacnaa khalaqa ayaynu ka dhignay. Wadkur xus nebi ow u sheeg id qaala markuu yidhi rabbuka Rabbigaa markuu yidhi Nebi Muxamedow almalaa'ikata malaa'igta uu ku yidhi innii lilmalaa'ikati uu ku yidhi innii anigu jaacilun kii yeeli baan ahay. Jacala oo bimacnaa sayara'a weeye. Jaacilun kii yeeli baan ahay Fil ardi, arlada waxaan yeeli doonaa khaliifa, kuwa maamula, camira, dega, amba khaliifa kuwa bedela kuwii ka horreeyey, ama khaliifa iyaguba isbedbedelo oo markay qaar dhintaanba qaar kale ay yimaadaan oo yatanaasaluun, haadaa yamuut wa haadaa yaxyaa, kan wuu dhimanaya, kanna waa uu tegaya. Intu waa muxtamal. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa malaa'igtii, qaaluu waxay yidhaahdeen: atajcalu, ma waxaad abuuri doontaa Rabbiyo, fiihaa, arlada ma waxaad ku abuuri doontaa, man, maduul baad ku abuuri doontaa, yufsidu, fasahaadiya, fiihaa, arlada fasahaadiya oo macaasi iyo xumaan ku sameeya, oo wayasfiku, daadiya, waa dilkii sharci darrada ahaa weeye, oo yasfiku, daadiya, addimaa, dhiigaga, waa jamcu dam weeye. Qaaluu, su-aashanay alla weydiiyeen lilisticlaam, waxay doonayaan inay fahmaan xikmadda Ilaahay u abuuraya kuwan. Markaa ma qaar horey arkeen oo sidan samayn jiray? Wallaahu aclam. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atajcalu, ma waxaad abuuri doontaa Rabbiyow, ama ma waxaad yeeli doontaa, fiihaa, arlada dhexdeeda, man, waa min alfaad alcumuum weeye, man maduul baad yeeli doontaa, yufsidu, fasahaadiya oo fasahaadin doona, fiihaa, arlada, oo wayasfiku, daadiya, addimaa, dhiigagana quba oo xaqdarro ku daadiya, ma kuwaasaad yeeli doontaa Rabbiyo? Wa naxnu annagu nusabbixu, waanu kaa fogaynaa oo kuuma tiirinno wax kastoon kuu cuntamin, oo way tasbiixsanayaan. Oo laba shay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma nisbeeyaan, waa naqsi uma tiiriyaan Alleh, sidoo kale khalqigiisana kuma shabbahaan, sidoo kale Ilaahay kamaalkiisa waxba naqsiina kuma yimaado. Wa naxnu annagu baxaale walxaala naxnu annagu nusabbixu, aanu tasbiixsanaanu xumaan oo dhan adiga kaa dheerayno, tasbiixan, tasbiixsasho, tasbiixdaasoo bixamdika, ammaantaada lagu xidhiidhiyey. Oo ba'dan iminka inoogu jirta bixamdika waxaa luqada Carbeed la yidhaahdaa lilmusaaxaba, saaxiibnimay faa'iidaynaysaayo, waa tasbiixdii oo lagu xidhay, lagu lamaaneeyey xamdigii iyo ammaantii weeyaan. Nusabbixu, annagoo kuu tasbiixsanayna oo xumaan oo dhan adiga kaa beri yeello oon kuu nisbayn, tasbiixan, tasbiixsasho, bixamdika, ammaantaada lala xidhiidhiyey, bixamdika, ammaantaada lala xidhiidhiyey. Oo markaa tasbiixda iyo xamdiga labadaba waa la isku darayaa weeye, ay tasbiixan masxuuban bilxamdi maqruunan bihi. Tasbiixdii baa waxaa ku lamaan amba ku xidhiidhsan ammaanta, oo marka Ilaahay waxaan u cuntamin laga fogeeyo, ammaantiina waanu u raacaynaa annagoo saa kugu tasbiixsanayna. Oo wanuqadisu, dahira, laka, adiga, macnaa kaa dahirayna wax kastoon kuu cuntamin. Altaqdiis altadhiir weeye, marka waa arrin ka dheer tasbiixda. Wanuqadisu laka, annagoo ku dahirayna oo macnaa kaa dahirayna wax kastoo aan kuu cuntaminba, waa tabri ah weeye. Dayib, kaas mayaad kuwaasaad abuuraysaa bay leeyihiin Rabbiyo. Qaala wuxuu yidhi Alle, iyagu garan maayaan xikmadda u abuuraya bini aadamkane, uma sheegine, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa, waxbaan ogahay, laa taclamuuna, aydaan ogayn. Khaliifadan aan abuuri doono waxa aan ka soo dhex saari doonaa nebiyo, rusul, qaar sidiiqiin ah, qaar shuhada ah, qaar saalixiina.
Innii anigu aclamu waxaan ogsoonahay, ilaa intii xumaydunba iyagu sheegay bini aadamka ay la imanayaane, maa waxbaan ogahay laa taclamuun aydaan ogsoonayn baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka malaa'igtiisa isaga ayaa la hadlay, ciduu doonana wuu la hadlaa marka uu doono, wuxuu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hadlay. Marka ciddan uu la hadlaya malaa'igtiisii weeye. Idan markaa bani aadamku inay isbedelayaan waa tafaasiirta, waana sida waaqica ah. Oo waxaad arkaysaa mid 100 jir ah iyo mid ku jir ah. Marka way tegayaan, qayb way tegaysaa. Ile arladan haddaan cidiba dhimanaynin oo aan la isbedelaynin, dee meeshu way iska buuxsami lahayd weeyaan. Markaasaad yeelaysaaba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu: wacallama Aadam, Ilaahay wuu abuuray Aadam. Ilaahay wuxuu ku abuuray biyadihi, maalin jimcahana Ilaahay wuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Markuu Aadan abuuray, Ilaahay wuxuu baray wixii hortii Aadam hortiisa yaallay amba uu u baahnaa, qalabku u baahnaa magacyadooda oo dhan. Wacallama wuxuu baray Alleh, wacallama Rabbi wuxuu baray Aadama, Aadam wuxuu baray al asmaa'a, magacyada ayuu Alla baray, magacyada iyo cidda lehba wuu baray, kullahaa dhammaanteedba, kullahaa ay kulla alasmaa ayuu Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Ayib, Ilaahay malaa'ig Aadam wuxuu baray asmaada. Wacallama Alla wuxuu baray Aadama, Allah baa faacila soo maaha? Aadama waa abulbashar. Alasmaa magacyada waa jamcu ismin, al baa la geliyey, waxay faa'iideynaysaa cumuum. Magacyada oo dhan baanu baray ayuu Alla baray, kullaha dhammaan asmaadan oo dhan. Markaa magacyada Ilaahay baray ma magac kasta oo jira mise waa musamayaadka? Waxaa la yidhaha wixii markaa hor yaalay ee xaadirka ahaa ayuu Ilaahay baray, mise magacoo dhan buu Aadam baray? Culimmadu laba qowl bay ku leeyihiin. Sida adharka ah ee muuqata, Ilaahay wuxuu baray waxyaabihii markaa Aadam u muuqday ee hortiisa yaallay weeyaan. Ilaahay magacyadii buu baray iyo wixii hor yaallay. Waxaan hor yaalla malaa'igtu ma garanayaan magacyadooda, laakiin Aadamkii markaa la abuuray Ilaah baa barayba. Faqaala Rabbi uma dabadeed carada wuxuu u bandhigay hum ciddii lahayd magacyada. Iminka hum baa la yidhi, caradaha asmaadii ma aha, waa musamayaadkii, waa ciddii magacyadan lahayd. Ilan waxa kale jira magac iyo cidda magacaa leh. Adigu Maxamed baa tahay, qof baa tahay, magacaaguna waa Maxamed. Marka magaca iyo qofku way kala duwan yihiin. Shayga ima kamaradan iyo way kala duwan yihiin magaceedu. Marka Allah muxuu yidhi? Uma dabadeed carada Alle wuxuu u bandhigay hum waxyaabihii magacyadaa lahaa magacyadooda inay sheegaan, cala almalaa'ikati buu u bandhigay. Waa la imtixaamaya. Cala almalaa'ikati, malaa'ika ayuu u bandhigay. Oo faqaala Rabbi wuxuu yidhi oo uu malaa'igtii ku yidhi: ambi'uunii, iiga warrama, ii sheega, biasmaa'i haaulaa, kuwaa magacyadooda ii sheega, kuwaa magacyadooda ii sheega. Faqaala wuxuu yidhi Rabbi, macnaha lilmalaa'ikati uu ku yidhi: ambi'uunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa, kuwaa magacyadooda ii sheega oo iiga warrama aniga. Walla maxaa u taagan? Waa ya-da, ambi'uunii, ya-daas, aniga iiga warrama. In kuntum haddaad tihiin malaa'igay saadiqiin, kuwa run sheegaya. Waa taxaddi. In kuntum haddaad tihiin saadiqiin ladaykum cilma, yacni in kuntum saadiqiin, haddii aad cilmi haysaan bay ka dhigan tahay. Cilmi haddii aad haysaan, bal ii sheega kuwan.
Iiga waran. Bes, malaa'igtu waxaan ma garanaya, waxaanay aqoonna ma sheegtaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaa malaa'igtii way Alle ugu jawaabeen: subxaanaka, Ilaahay ow nasahnaantaada iyo hufnaantaada ayaanu ku hofaynaa amba kaa fogaynaynaa xumaan oo dhame. Laa cilma, cilmi, lanaa, annaga nooma ahaanin, ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay mooyaane. Ilaah waxaad noo sheegto ayuun baanu annagu naqaanaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: subxaanaka, hufnaan iyo xumaan oo dhan inaad ka fufan tahay baad leedahay. Laa cilma, cilmi, lanaa, annaga nooma sugnaanin amba mabalihinba, ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay mooyaane. Ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay mooyaane. Waa ictiraaf. Markaa malaa'igtii waxay qireen weynaanta Ilaahay iyo xumaanu Ilaah ka nasahanya inaanan cilmi lahayn, Rabbi wuxuu baray mooyaane. Wamaca haada malaa'igtu waa muqarabuun, waa khalqiga ugu dhow Alle subxaanahu wa tacaala. Innaka adigu anta alcaliim, anta adigunba alcaliim, Allaha cilmiga badan ah, alxakiim, Allaha xukun iyo xikmadba leh. Xukunkana isagaa leh, xukunkiisuna xikmad buu ku salaysan yahay ee xukunka Rabbi ciyaar maaha. Alxakiim, xukun iyo xikmadba adigaa iskale Rabbiyo. Marka alcaliim walxakiim walcaliim, cilmi ballaadhan ood wax walba ku koobta Rabbo adigaa iskale. Alxakiim, adigaa xikmad iskale, shay walba adigaa halkiisa dhiga weeya. Idan markaa Aadam Ilaahay isagaa baray magacyada wixii Aadam markaa hortiisa yaalay. Masala haddaba halkan timaada, masaladaasi waxa weeye bini aadamku luqadahan ay ku hadlaan ma tawqiifiba? Macnaha ma Ilaahay baa baray luqadahan bilowgiiba dadka? Ma Ilaahay baa baray oo waa tawqiifiya oo lamay iman karayn bini aadamku inay hadlaan oo waxaan ay bartaan, misle waa tajriibiya? Tajriibiya waxaa la yidhaahdaa ma iyaga ayuunbaa ka iska bartay afka oo dhacdooyinkii hareerahooda ka dhacayay ayuunbay afafka ku barteen? Tawqiifi haddii lagu yidhaahdo, macnaheeda waxa weeye luqadoo dhan Ilaahay baa dadka baray. Haddaanu Alle bari lahayn mabay fahmaynba. Qolo kalea waxay leeyihin me waa tajriibiya. Tajriibi maxaa la yidhaahdaa? Iyagunbaa dadku waxaan ku xeeraa hareerahooda ayuunbay ka barteen luqadda, markaasay xuruufta la yimaadeen iyo codadka. Oo qoladaasi waxay leeyihiin awalba insaanka markuu Alle abuuray wuxuu ahaa abkam, min aan hadal aqoon, wuxuu ku hadlaba aan aqoon, laakiin waxbuu maqli jiray. Deeta roobkii baa da'ay, onkod buu maqlay. Marka onkodka iyo sanqadhiisii wax ka bartay luqadii oo gigigigtaa laga bartay, ama wuxuu wax ka bartay waxa la yidhaahdo xafiiful ashjaar, sanqadhii dhirta. Dhirta markay dabeelaha ku dhacayaan cod bay samaynayaan. Markaasaa insaankii markii hore aan hadli jirin ee wuxuu ku hadlaba aan aqoon ayaa markuu maqlay waxyaabahan sanqadhale, biyahan rogmanaya amba sanqadha biyo ay samaynayaan oo kale, ayaa codad ayuu ka bartay. Laakiin tafsiirka qowlka sidaas waa kayru saxiix, sax maaha. Sida sawaabka ah, luqaduhu bilowgii hore bilowgooda waa tawqiifi oo Ilaahay baa baray dadka bilowgii, laakiin markii dambe waxay noqdeen kasbi. Wax badanna bini aadamka ayaa bartay oo bini aadamku waxay ka barteen waxyaabaha dhacaya. Sidaa daraaddeed baynu arkaynaa wax iminka adduunyada ku soo kordhayo bini aadamku magacyo horle uula baxayo. Waxaa laga yaabaa dadkeennii hore moobil may aqoon, miis may aqoon, kamarad may aqoon, TV wax la yidhaha may aqoon. Marka waxyaabahan dhacaya soo kordhaya waa kasbi baa la yidhaahdaayo. Bini aadamka asal ahaan Ilaahay markuu hadalkii u furay Ee bilowgii isagu uu baray ayaa markii dambena way kororhsanayaan, waana sida qowlka saxiixuu yahay, waalcilmu cinda Allah. Dayib, malaa'igtiina Ilaahay wuu imtixaamay. Iga warrama baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Iyo malaa'igtii markaa way garan waayeen. Dee Ilaahay anagu aqoon uma lihin bay yidhaahdeen. Waxa qaala wuxuu yidhi Rabbi: yaa Aadamu, Aadanow, ambi'hum, uga waran malaa'igta. Humtani malaa'igta u dhacaya damiirkan mafcuulka ah. Qaala wuxuu yidhi Rabbi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi, uga waran, u sheeg, hum, malaa'igta, biasmaa'ihim, waxyaabaha magacyadooda, biasmaa'ihim, waxyaabaha idiin ag yaalla magacyadooda u sheeg. Dabadeeta Aadamna wuu u sheegay. Oo Aadamku Alla abuuray uun hadda ayaa wixii meelahan yaallay, walaxihii meesha yaallay ee malaa'igtu garan weyday magacyadooda ayuu Alla Aadam baa u sheegay. Falamaa anba'a, markuu u sheegay Aadam, falamaa anba'a, markuu u sheegay Aadam, hum, malaa'igta markuu u sheegay, biasmaa'ihim, waxyaabihii meesha yaallay magacyadooda, qaala wuxuu yidhi Rabbi, qaala Rabbi wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan odhanin, lakum, idinka miyaanan idinku odhan malaa'igay, innii anigu aclamu, waan ogahay, hayba asamaawaat, samaadka waxa ku maqan, ku qarsoon, iyo walardi, arladaba. Hayb masdarkani bimacnaa ghaa'ib weeye, waxa ku qarsoon weeye. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: falamaa anba'a, markuu u sheegay Aadan, hum, malaa'igta markuu u sheegay, biasmaa'ihim, waxyaabihii yaallay meesha magacyadoodii markuu malaa'igtii Aadam u sheegay, qaala wuxuu yidhi Rabbi: alam aqul, miyaanan odhan, lakum, idinka miyaanan idinku odhan malaa'igay, innii anigu aclamu, waan ogsoonahay, hayba asamaawaat, saadka waxa ku qarsoon, iyo walard, taa miyaanan idin odhan? Maxay kale? Wa aclamu, waan ogahay miyaanan idin odhan? Ku xidh halka hore. Wa aclamu, waan ogahay miyaanan idin odhan, maa tubduun, waxaad muujisaan, waxaad muujinaysaan oad leedihiin, iyo wamaa kiina waan ogsoonahay miyaanan idin odhan, kuntum wamaa kii kuntum aad ahaydeen, taktumuuna, kuwii qariya, waxaad qarinaysaanna waan ogsoonahay miyaanan idin odhan? Waaclamu, waan ogahay miyaanan idin odhan, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa kiina waan ogsoonahay miyaanan idin odhan, kuntum aad ahaateen, taktumuuna, kuwa qoriya, taktumuuna aad qari, wamaa kuntum taktumuun, iyo waxaad qarinaysaanba. Marka waxaad arkaysaa daliil malaa'igtu waxay leeyihiin doonis, iraadaad, waxyaaba ku soo dhacaya bay leeyihiin, iraadaad bay leeyihiin. Waana kan Allale subxaanahu wa tacaala: waxaad muujinaysaan iyo wixii kaleba waan ogahay. Marka waa doonis, iraadaad, khayr ba ha noqdee. Malaa'igtu waxay qaarna muujinayeen, qaarna ay qarinayeen. Daliilkuna waa aayaddaba weeye. Marka xataa Ilaahay waxaa qalbiyada ku jiraa kama qarsoomaan weeye. Waid qulnaa, wadkur, xus nebiyow sheeg, wadkur sheeg, id qulnaa, markaanu ku nidhi. Id waa mafcuul weeye, laakiin jumladay u qaadanaysaa mudaafu ilayhi, ha kala jarina. Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan markay culimmada qaar laqbaynayna iyagoo le wadkur xus id xilligii, mudaafkii mudaaf ilayhi bay markaa kala jarayaan. Markaa isku qabo, isku xidha. Wadkur xus id qulnaa, markaanu ku nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta markaanu ku nidhi, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda, bal xus markaa. Oo dabadeed fasajaduu, ay sujuudeen markiiba. Faadu tacqiib bay faa'iideynaysaa. Mar alla markii la sujuudaba sujuud bay u dhaceen. Wadkur xus id qulna, nebiyow sheeg, id qulnaa, markaanu ku nidhi lilmalaa'ika, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadamu sujuuda, oo fasajaduu, ay sujuudeen malaa'igtii, ilaa ibliisa, Ibliis mooyaane.
Meeshuu ka agdhow yahay. Hadda weligiiba gaal buu ahaa, sida saxiixa. Ibliis malaa'igta kamuu mid ahayn, innahu laysa min almalaa'ika, kaana min aljinni ilaa ibliis, Ibliis mooyaane. Abaa, wuu diiday. Alibaa waa diidmada. Abaa, wuu diiday inuu sujuudo. Wastakbara, waanu fallaagoobay, wuu kibray, wuu santaagay. Wa kaana, wuxuu ahaana, min alkaafiriin, kuwa kufriyey mid ka mid ah. Marnaba malaa'igta ma ahayn, min alkaafiriina buu ahaa. Marka malaa'igtan ayuunbuu ka agdhowaa weeye, ilaa ibliisa, shaydaan raxmadda Ilaahay buu ka quustay. Ibliis haddaad maqasho weeye. Abaa, wuu diiday, wastakbara, waa uu kibray, wa kaana, wuxuu ahaa, min alkaafiriin. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin markaa kaafir buu ahayne, kaana min alkaafiriina fii cilmi illah, Ilaahay baa sii ogaa inuu gaaloobi doono oo kaanadan ay u deliishanayaan. Laakiin kaanadu mar walba ma noqotee, waxay noqotaa mar baan xilliba lagu xidhin, masluubatu zamaan wax la yidhaahdo. Markaa ibliiskani meeshun buu ka dhowaa, waanu diiday weeye. Idan waxaynu halkan ka qaadanaynaa sujuudda Ilaahay qayrkii loo sujuudaa hadday ku timaado amar Alla leeyahay, lan imika amar dambe oo imanayaa ma jire, e shirki ma aha, eeda lafteedaaba cibaado noqonaysa. Aadam waxay ugu sujuudayeen amarka Ilaahay fulintiisa ayay ugu sujuudayeen. Marka xagga Ilaahay waxaabay ka noqonaysaa cibaada ayay ka noqonaysaa weeyaan, cibaado ayay ka noqonaysaa oo may ahayn maaragtay mid malaa'igta looga marka saasoo kale weeye. Marka shayguba xataa hadduu munkar yahay amba uu xaaraam yahay oo Ilaahay uu faray addoommadiisa mid ka mida shaygaa inuu sameeyo, amar Ilaahay uu ku sameeyo, wuxuu noqonayaa cibaaduu noqonaya. Maxaa u daliila? Qisadii Nebi Ibraahim ku noqo. Ilaahay markuu Nebi Ibraahim muxuu faray? Inuu gowraco Ismaaciil. Dee gowraca dadka amba ibnigu miyuu bannaanaa? Yaanu dhicinba e ma bannaanayn. Marka amarkaa Ilaahay buu fulinayey. Idan markaa wuxuu noqonayaa cibaaduu noqonaya. Ilaahay baa se uga naxariistay amarkii maaragtay. Markaa kan malaa'igtii sujuudda kumay dambaabin, kaabaase inkaarta qabayna noocaas oo ahaa kibir buu leeyahy. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg. Waa la dejinaya, la abuur. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg adigu. Anta, antadaa faacil ha u qaadanina, faacilka ayaa lagu adkaynaya. Sababtu maxay tahay? Ficilka amar faacilkiisu miyuu muuqan karaa? La. Yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, waa deganaashihii. Anta, adigu sii adkeeyo. Waa tawkiidun lilfaacili walaysat min alfaacili, waayo ficilka amar faacilkiisu ma muuqdo, waa mustatiru. Maxay yidhahdaan naxwiyiintu? Wujuuban. Marka antada faacil ha u qaadanina, waxaa lagu adkeeyey faacilka. Faacilku meeshuu ku qarsoon yahay. Mafhuum walaa la? Ayib. Adigu deg iyo wa zawjuka, haweenaydaaduba, wa zawjuka, haweenaydaaduba, aljannata, jannada dega, jannada dega. Wa kulaa, cuna. Labadoodii baa lala hadlayaa. Alif baa markaysa, waa musanna, waa labadoodii. Marka wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda ka cuna, aklan, cunitaan, cunitaankaasoo ragadan, ballaadhan. Ragadan waa sifatu limasdarin maxduuf, masdarka inuu qadaray bay sifo u tahay. Kulaa, cuna, waa labadoodii. Minhaa, min aljannati ka cuna, aklan, wax la cuno, cunitaan, akligaasoo ragadan, ballaadhan oo waasica, ka dharga weeye, oon cudur lahayn, oon turxaan lahayn. Xaysu shi'tumaa, halkaad doontaan.
Xaysu shi'tumaa, halkaad doontaan waxna ka cuna, waxna ka caba. Aljanna markaa waxaa la yidhaahdaa bustaanka weyn ee dhirta badan leh ayaa la yidhaahdaa. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, waa labadoodiiba, midkoodna uma dhowaan karo. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina Aadam iyo Xawaa, haadihi tan, waa mid ay yaqaaneenoo loo tilmaamayo, waa geed. Haadihi tan, tan ha u dhowaanina, ashajarata, geedda ah. Luqada Soomaaliga iyo Carabiga kala duwan, inagu geedka waxaynu laqbaynaa sidii wax lab oo kale, geed baynu dhahnaa haddaanu mid gaara markaa ahayn. Oo walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan, way arkayaan, waa loo tilmaamayaa sixisiya, ashajarata, geedda ah, geedkan ha u dhowaanina. Haye, oo haddaad u dhowaataan, fatakuunaa, waa labadoodii, waa jawaabtii nahyiga. Oo haddaad u dhowaataan, fatakuunaa, aad noqotaan, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah qaar ka mida, kuwa dulmifalayaasha ah. Oo haddaad u dhowaataan, fatakuunaa, aad ahaataan amba aad noqotaan, min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah. Haddaba jannadan Ilaahay geliyey Aadam iyo Xawaa, ma jannatulkhuldiba, mata marka dambe bacdiga dabadii bacdalmowt la geli doono ee lagu waari doono ay ahayd, mise waxay iska ahayd beer kale oo Ilaahay sideeda ugu sameeyey? Daahirka kitaabka iyo sunnaha markaad eegto, waa jannadii aakhiro asalka ahayd wey, waanay mid kale ahayd. Maxay culimmadu eegayaan? Aljannata al baa la geliyey, waa lilcahdi dihniyi, waa jannadii lagu hayay uun fahamka iyo caqliga weeye. Qolyahane may ahayn jannada dambe maaha, iyagu waxay leeyihiin jannada dambe cidda gashaa dee ka soo bixi mayso, jannatulkhuldi hadday tahay kama soo baxayso. Laakiin ishkaalkaa waxaa lagaga jawaabayaa, qofka jannada galay ee aan ka soo baxayni waa qof dhintay oo galay bacdalbacdiga, laakiin adduunyada intay jirtay waa la geli karaya bili. Culimada qaar baa sidaa qaba. Ibnulqayim oo kale waa kii lahaa: faxaya faxaya kaale calaa jannaati cadnin fa inaha manaasiluka aluula. Markii hore bini aadam haddaad tahay, markii hore halkaa deganeed weeyaan. Ayb, wakula, amarkana waa lilibaaxa, minha, min hadihi aljanna, ragadan, ay aklan, cuna, ragadan, fidsan, xayumaa shitumaa, meel alla meeshaad doontaan, way buuxdaa, xayumaa shitumaa. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan, ashajarata ah, wargeedkan ha u dhowaanina, oo haddaad u dhowaataan, waa jawaabtii dalabka, fatakuuna, aada noqotaan, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Dayib, Rabbi wuxuu idhi subxaana wa tacaala, deeta maxaa helay? Ibliis baa waswaasiyey, dariiqu doonaya ha maro. Fa asallahumaa, waxaa simbiriirixiyey, waxaa turuntureeyey, kufiyey oo ku riday waswaaskan iyo waxan weeye. Fa azallahumaa, waxaa turuntureeyey, ashaydaanu, shaydaan baa ka turuntureeyey, canhaa ay can iljannati, jannadii wuxuu ku riday simbiririxasho, way simbiririxdeen, macnaa way khaldameen, wuu waswaasiyo, qalad buu ku riday wey. Fa azallahumaa, waxaa simbiririxiyey oo turuntureeyey ayaa ka tukhaantukhiyey, ashaydaanu, shaydaan baa ka tukhaantukhiyey Aadam iyo Xawaahumaa, canhaa ay can iljannati, ay awqacahumaa fi zalal, waa qaladkan ay ku dhaceen, salalkan iyo waswaas buu ku sameeyey sidaa. Hadda kale qiraa'o kaloo sabciya ayaa jirta oo wuxuu noqonayaa faazaalahumaana waa la akhriyaa. Faazaalahumaa, waxaa ka soo daadejiyey markaa, ay naxaahumaa, jannadii waxaa ka soo tuuray, ka soo dhaadhiciyey ashaydaan ayaa canhaa, humaa Aadam iyo Xawa, ashaydaan. Faazaalahumaa, qiradaa kale ashaydaanu canha.
Can iljannati. Fa akhrajahumaa, wuu ka soo saaray markuu waswaasiyey ee uu ku riday simbiriraxashada, oo qofku wuu simbirirax markuu khaldamo, wuu simbiriraxday baa la yidhaahdaa. Fa akhraja, wuu ka soo saaray shaydaanku, isagaa faacilka ah, humaa, Aadan iyo Xaawa, wuxuu ka soo saaray mimaa, nimcadii buu ka soo saaray, mimaa, nimcadii buu ka soo saaray, kaanaa, ay ahaayeen labadoodu, fiihi, nimcadaa ay ku jireen. Fiihi caayidku wuxuu noqonayaa mimaada, maadaas fiihi, nimcadii ay ku jireen buu ka soo saaray. Ilaahayna markaa uu ka soo dejiyeyba Aadam iyo wuxuu dhali doonoo dhanba. Wa qulnaa, waxaanu nidhi markay geedkii cuneen dee ay qaladkii sameeyeen, wa qulnaa, waxaanu nidhi oo aanu ku nidhi Aadam iyo Xawaa: ihbiduu, daadega. Inay jannadu sarraysaad garanaysaa. Ihbiduu, alhubuud waa min alaclaa ila alasfali, in meel sare laga hoos loo soo dhaadhaco wey. Waqulnaa, waxaanu ku nidhi: ihbiduu, daadega, dhaadhaca, Aadam iyo Xaawo. Bacdukum, barhkiin baa, libacdin, barhka kale xaal uu yahay, cadow, cadow uu noqon doono. Waa iyagay duriyaddoodii. Bacdukum, barhkiinba, libacdin, barhka kale xaal uu yahay, jumladda iska xaalee, caduwun uu yahay. Markaa tan ka taga weeye. Min annaciim, nimco wanaagsan bay ku jireen, daadaga baa layidhi ihbiduu. Markaa damiirkii waa la jamciyey, cidda lala hadlayaana waa Aadam iyo Xawaa weeye. Ma Ibliis baa ku weheliya? Culimada qaar baa sidaa leh oo shaydaanka waa cadowga. Culimada qaarna waxay leeyihin musanaha aqalu ljamci waa ithnaan, waa laba. Culimada qaar saa yidhaha way jiraan. Kullun qiila walcilmu cinda Allah. Walakum, dhaadhaca baa layidhi, dhulka tag. Walakum, waxaad leedihiin, waa Aadan iyo Xaawa iyo duriyaddoodii, walakum, waxaanad leedihiin, fil ardi, arlada waxaad ku leedihiin, mustaqar, meel lagu nagaado, muddo aad ku noolaataan. Mustaqar waa meel laga tegi doono wey. Walakum, waxaa idinku sugnaa amba aad ku leedihiin, fil ardi, arlada, mustaqarun ay makaanu istiqraari, meel lagu nagaado oo muddo lagu dhaxo, iyo wa mataacun, wakti la raaxaysto, iyo wa mataacun, wax lagu intifaaco ayaad ku leedihiin, ilaa xiin, wakti amba xilli, ilaa xiinin, wakti, waana markaad dhiman doontaan weeye. Halkaa arlada iska jooga kuna intifaaca Ilaahay wuxuu idin siin doono, laakiin kuma waari doontaan weeye. Ilaa xiin, qeyd dabarkaasaa ku xidhan. Walakum, waxa ay ku leedihiin, fil ardi, arlada, mustaqar, meel lagu nagaado, iyo wa mataac, wax lagu intifaaco Alla idin siiyo, ilaa xiin, xilli, wakti isaguna xadidan. Ma arkaysaa? Marka waa in shaydaanka laga taxadaro oo waxa uu keenayaa waswaaskaas iyo dhibtaasuu ku keenayaa dadkii. Hubuudkuna xagga sare inay jannadiini sarrayso ayaad garanaysaa. Aadam shaydaan baa waswaasiyey, wuu isogaaday, dabadeeto Ilaahay buu u toobad keenay. Fatalaqaa, wuxuu qaatay Aadam. Talaqigu waa qaadasho, sa cilmiga laga qaato cidoo kale. Fatalaqaa, wuxuu la kulmay amba qaatay, ay akhada, amba aqbalay, Aadamu, Aadam wuxuu ka qaatay, min rabbihi, xagga rabbigii, kalimaatin, kelmado. Fatalaqaa ay akhada, wuxuu ka qaatay amba kala kulmay Aadamu, Aadam, min rabbihi, xagga rabbigii, kalimaat ayuu ka qaatay. Kelimaadkaasi maxay ahaayeen? Ahar daciifaa jiro oo in rasuulka uu ku tawasulay, kaas waa daciif, laakiin kelimadan Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegayoo Aadan markuu arkay waxa dhacay wuxuu yidhi: "Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Ictidaar, cudurdaarkiibuu markaa la yimi weeyaan, oo kelimaadkani Uu xagga Alle ka qaatay maxay yihiin? Waa ictiraafka uu qiray isaga iyo Xaawa inay dambaabeen. Dayib, fatalaqaa wuxuu ka qaatay amba kala kulmay Aadamu min rabbihi kalimaati fataaba. Alle wuu ku soo noqday, wuu ka toobad aqbalay. Taaba faacilku huwa Allah weeye ee wuu toobadkeena ha odhan. Fataaba, Alle wuu ku soo noqday, wuu ka toobad aqbalay. Calayhi ay calaa Aadama ayuu Alle ku soo noqday. Ilaahay baa ka toobad aqbalay weeye. Oo attawba maxaa la yidhaahdaa? Waa rafcu lmu'aakhada, waa in qofka ciqaabka laga daayo oo aan la ciqaabin weeye, dembigiina laga saamaxo markuu Alle u noqdo. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Innahu Alle, muxuu Rabbi ugu soo noqday? Innahu Alle, waa jumladani waa tacliil, waa sababay. Muxuu Alle uga toobad aqbalay? Dee wuxuu Alle uga toobad qalay, innahu Alle huwa tawaab, Allaha toobad aqbalidda badan weeye, Alraxiim, waana Ilaaha raxmadiisa gaadhsiiye addoommadiisa ciddii doono. Markaa magacan Ilaahay ee Atawaab laba macnayooba wuu leeyahay. Waa Allaha toobad aqbalidda badan. Addoommo badan baa dambaabaya, dadka afaraha badan ee soo noqonaya isagaa dhammaan ka wada aqbalaya toobadda. Tawaab waxa kalay noqotaa Ilaahay baa waafajiya qofka inuu toobad keeno. Dadka qaar baa dembiga ku gasariira oo ku fogaada. Waafajinta Ilaahay qofka uu waafajiyey inuu toobad keeno, ayada laftigeedu waxay ku tusaysaa Ilaahay inuu tawaab yahay subxaanahu wa tacaala. Huwadaasina damiirulfasli weeye. Ka soco. Qulnaa waxaanu nidhi, waa bini Aadam iyo Xawaa. Markaan qulnaa waxaanu nidhi: ihbiduu, daadega, dhaadhaca, fooqaa sare laga soo daadegaya. Ihbiduu, daadega, minhaa ay min aljannati, jannada ka daadega, jamiican. Hadalkaa socdaa muxuu yahay? Wada ka daaya sheekada masaajka. Ihbiduu, daadega, minhaa ay min aljannati ka daadega, jamiican xaal ati dhammaantiinba, adigiyo Xaawiba israaca, dhaadhaca. Waa damiiruljamci wowgay. Daadega baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Oo siiqatuljamcigani wuxuu ina tusi karaa inay xataa caruurtoodu ay weheliyaanba ay dhaleen Aadam iyo Xawa. Haye, Ilaahay markaa muxuu yidhi? Faimaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado. Faimaa, maadani waa sila, intuna waa shardiya. Faima, fain iyo maa, markaa miimka iyo nuunkii ayaa la isku idqaamay, soo maha? Markaa maadu waa sila, intuna waa shardiya. Fain iyo maa baa meesha yaalla. Faimaa ya'tiyannakum, hadduu idinka yimaado, faimaa ya'tiyannakum, hadduu idinka yimaado, minii, xaggayga hadduu idinka yimaado, Allah baa leh, hudan, hanuun, cilmi, waa cilman weeye, waana waxyiga Ilaahay ambiyadiisa u waxyooday. Hudan hadduu idinka yimaado, faman tabica, qofka raaca, waa jawaabtii shardiga fa'dan, waa raabit, ma og tahay? Faman tabica, qofka raaca, hudaaya, hanuunkayga, hudaaya, aniga hanuunkayga qofka raaca, falaa khawfun, cabsiye, calayhim, korkooda may ahan. Falaa khawfun, cabsiye, calayhim, dushooda ma ahan. Cabsidu ma mustaqbalkay timaadaa mise maadiga? Wixii ku dhaafay kama baqatin, waxa soo socdaa laga baqaa. Falaa khawfun calayhim walaa hum, mana aha, yaxzanuun, kuwa murugoon doona, calaa maa madaa. Murugadu waxay timaadaa wax kugu dhacay oo tegey, wax kugu dhacay oo tegey ayaa murugada kaaga taga. Labada midnaba ma yeelanayaan baa Rabbi subxaana. Walaa hum yaxzanuun, mana noqon doonaan. Dayib, waaladiina kafaruu, istinaafow. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, wakadabuu, beeniyey, biaayaatinaa beeniyey, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeye.
Naartay la saaxiib noqonayaanoo way ku waarayaan, ila saaxiibku saaxiibkii kama tago. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, mubtada weeyaane, wakadabuu beeniyey, biaayaatinaa beeniyey, hee khabarkii waa kan. Ulaa'ika kuwaasi, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, waa khabarkii mubtada, naarta asxaabteeda wey. Hum ayagu fiihaa naartaa dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waaraya weeye. Markaa jumladda iska xaale, hum ayagu xaalayahum fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waaraya ay yihiin, amba istinaafba ka dhig weeye. Waladiina kafaruu bilamri wakadabuu bilkhabar waana lagu fasiraa intaba, oo kuwa beenista ay leeyihiin kuwaasi ahlu naarkaa weeye, waana kuwa ku waaraya ayaa Allah yidhi subxaana wa tacaala. Yaa bani Israa'iil, reer Israa'iilow, ilmo Israa'iilow. Israa'iil waa awlaadu Israa'iil, waana qabiilo macruuf ah, waana ummad rag iyo dumarba ka koobnayd. Markaa Israa'iil waa naanays, waxay laqab u tahay Nebiyullaahi Yacquub ibnu Isxaaq. Yacquub ayuunbaa Israa'iilna ah, ayaa Israa'iil ah. Yacquubna waa ina Nebi Isxaaq, Isxaaqna waa ina Nebi Ibraahim Alkhaliil. Marka nimanka Yuhuudda markay ambiyadoodii dhex joogeen, kuwoodii fiicnaa ayaa Ilaahay u nicmeeyey, rususha badan baanu u soo diray. Yaa banii Israa'iila, ilma Israa'iilo, saasay noqonayaan. Ilma Israa'iilow amba reer Israa'iilow, udkuruu xasuusta, xusa, carabka iyo qalbigaba ka sheega weeye. Udkuruu xusa binicmatii, nicmatiya, nicmooyinkaygii, calaykum idinkaan idiin nicmeeyey. Nicmatiya mufrad soo maaha, waa mufrad mudaaf, jamac buu noqonaya. Marka nicmooyinkaygii wey, nicmatiya idinka aan idiin nicmeey, nicmooyinka idinku nicmeeyey xusa. Marka mahadnaqu iyo shukrigu qalbiga iyo carabka iyo xubnahaba Ilaahay waa loogu mahadnaqaa. Nicmatiya xusa, allatii nicmadii ka sifee, allatii nicmooyinkii ancamtu aan nicmeeyey calaykum idinka aan idinku nicmeeyey, oo rasul idiin soo diray, ee aan diin idin siiyey, ee aan cadowgiinnii halaagay. Wa awfuu fuliya bicahdii, ballankaygiina fuliya aan idinka qaaday. Oo muxuu ahaa ballanku Ilaahay ka qaaday? Inay salaada oogaan, sakada bixiyaan, ambiyada rusushiisa ay rumeeyaan. Walaqad akhada Allaahu miithaaqa banii Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiba waqaal Allahu inii macakum lain aqamtum asalaa waaataytum asakaata waaaamantum birusuli wacasartumuuhum waaqrabtum Allaha qardan xasana. Ballanka Ilaahay ka qaaday baa kaas ah. Ayb, awfuu fuliya bicahdii, ballankaygiina fuliya. Wa awfuu bicahdii fuliya. Uufi waa jawaabtii dalabka. Uufi waan fulin eh, uufi waan fulin eh, ballankaan idiin qaaday baan fulin doonaa wey. Uufi waan fulin bicahdikum, ballankiinii aan idinka qaaday anigu inaan idiin gargaari doono intaa. Uufi waan fulin bicahdikum, ballankiinniina waan fulin doonaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa iyaaya farhabuun. Wa iyaaya ay warhabuu, waa mafcuul ma og tahay? Farhabuunida dambe mafcuul uma aha, waayo farhabuunida dambe mafcuulkeedii bay haysataa. Wa iyaaya ay warhabuu, ka baqa, iyaaya aniga uun iga baqa, aniguun iga baqa. Laa tarhabuu ilaa iyaaya. Arrahba waxaa la yidhaha cabsida xooggale baa la yidhaahdaa. Farhabuuni iga baqa. Farhabuunidan dambe mafcuulkeedii me waa yaabaa meesha ku jirta xadfan. Farhabuunii aniga iga baqa. Marka ha u qaadanina farhabuunidan dambe inay mafcuul u tahay iyaayadaa hore, ficilkeeda qadara. So waadix.
Waadix. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa aaminuu, rumeeya, bimaa, kitaabkii rumeeya, waa kii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey, Qur'aanka iyo waxyigii. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa kii rumeeya, anzaltu, aan soo dejiyey, ay calaa Muxammadin aan ku soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay kii xaqiijinaya kitaabkaasi, limaa macakum, kaad haysataan, limaa ay likitaabikum aw likutubikum, Towraad iyo Injiil weeye, limaa macakum, kuwaad haysataan. Musadiq, tasdiiqa maxaa la yidhaha? Shayga markaad doonayso inuu shaygani asal yahay oo aanu forgery ahayn, maxaa lagu sameeyaa? Tasdiiq, soo maaha? Waa la tasdiiq. Qur-aankani isagaa shaambadaynaya kutubtii ka horraysay, kutubtii ka horraysay isagaa tasdiiqinaya oo shaambadaynaya oo caddaynaya intooda saxa ah iyo intooda forgeryga ah. Musadiqan xaaluu yahay kii xaqiijinaya, limaa macakum, kaad haysataan ee xaqnimadooda sugaya weeye. Walaa takuunuu, ha noqonina, reer Bani Israa'iilo, walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin, gaalka ugu horeeya, awala kaafirin, gaalka ugu horeeya ha noqonina. Awala iyo kaafir baa isu idaafaysan. Awala kaafirin, gaal ka ugu horeeya ha noqonina, bihi ay bilqur'aani ku kufriya, bihi bilkitaabi ku kufriya. Walaa tashtaruu, ha ku bedelan, biaayaati, aayaadkayga ha ku bedelanina, hamanan, adduunyo, hamantaasoo qaliila yar. Adduunyadoo dhan baa qaliilaba, siday u dhan tahayba Ilaahay agtiisa baalka kaneecada uma dhiganto. Diintiinna ha iibsanina wey. Walaa tashtaruu, ha ku bedelanina, biaayaati, aayadahayga, hamanan, adduunyo, hamantaasoo qaliilaa yar. Wa iyaaya, ay wataquu iyaaya, aniguniga baqa. Wataquu iyaaya, walaa tattaquu ilaa iyaaya, fattaquunii, aniga uniga baqa baa alle. Fattaquun, aniga uniga baqa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka aaminuudana, aaminuu waxay ku cadfan tahay udkuruu dee aynu hore u soo marray ayay ku xidhan tahay weeye. Walaa talbisuu, ha ku khaldina, ha dhex gelinina, alxaqa, xaqa ha dhex gelinina, bilbaatili, baatil. Xaq iyo baatilka ha isku milina, ha isdhex gelinina. Waa masji alkhudaacana inagaa isku khaldinaduna, macnaheedu ha isku walaaqina wey. Xaqa iyo baatilka isma dhex galaan. Walaa talbisuu, ha isku walaaqina, ha ku walaaqina, alxaqa, xaqa ha ku walaaqina, bilbaatili, baatil ha ku walaaqina, ha isku barxina oo shubuhaad ha la imanina. Oo maalan ha odhanina Nebi Muxamed waa xaq, laakiin waa rasuul ummiyiinta, waa rasuul Carabtu ay leeyihiin, annaga rasuul nooma aha. Way samayn jireen Yuhuuddu. Waa rasuul oo waa xaq, laakiin waa rasuul Carbeed, waa nebi Carbeed buu odhan jiray. Waa xaq iyo baatil, waa run dhinac marka laga eego waa xaq oo waa rasuul, dhinaca kalena waa been oo rasuulku dadka oo dhan buu rasuul u yahay, Carabunu ma ahayn. Xaq iyo baatilkiibay isku darayaan markaa. Walaa talbisuu, ha isdhexgelinina, alxaqa, xaqa ha dhexgelinina, bilbaatili, baatil ha dhexgelinina. Wataktumuu, waa majsuun fii daakhili xukmi nahyi. Wataktumuu, walaa ayaad qadaraysaa. Walaa taktumuu, ha qarinina. Walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa, xaqana ha qarinina, oo xaqa lama qariyo. Walxaal antum taclamuuna, aada ogsoon tihiin inuu xaq yahay. Jumladda xaale, wataktumuu, walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa walxaal antum taclamuuna, aada ogsoon tihiin. Xaqii ha qarinina baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayib, Rabbi wuxuu yidhi subxaana: wa aqiimuu, toosiya salaada la kaalaya iyadoo toosan weeye. Wa aqiimuu, toosiya oo ha khaldina, asalaata, salaada ha khaldina. Wa aatuu, siiya, azakaata, sakada siiya, ahlaha, mafcuulkaasaynu qadarayna, ahlaha, kuwa xaqa u leh. Oo iminka ficilkani waa aata bimacnaa acdi buu la mid yahay siin. Hadduu acdi la macno noqdo, laba mafcuul buu qaadanayaa. Mafcuulka hore waa sakaadka, Mafcuulka labaadna waa maxduufo, waa cidda sekada xaqa u lahayd weeye. Oo macnaha waxaad odhanaynaa wa aatuu siiya azakaata, sekada siiya, ahlahaa, ehelkeeda, dadkii xaqa u lahaa siiya. Warkacuu, tukada, rukuuca, maca araakiciina, kuwa rukuucaya, ay salluu maca almusalliina weeye. Oo ma rukuuc keliya maaha, waa min baabi tacbiiri ljusi wa iraadati lkulli, salaadoo dhan baa loo jeedaa. Ila rukniga arkaantii salaada ka midaa la sheegayoo warkacuu ay wasalluu, tukada, maca araakiciin, kuwa tukanaya la tukada weeye. Ayib, nimankii reer Bani Israa'iil iyo qaladaadkooda si alla inooga digo ayuu Rabbi inooga warramay. Wuxuu yidhi, waa dhaqan ay yaqaaneen, innagana laynooga digayo: ata'muruuna, ma waxaad amraysaan, annaasa, dadka ma waxaad amartaan ood amraysaan, bilbiri, wanaagga, wa tansawna, miyaad iloobaysaan, anfusakum, lafihiinana? Waa dad isagu dadkiibay wanaag amrayaan, iyaguna wanaaggii lama imanayaan weeye. Istifhaamtani lilinkaar baa la yidhaahdaayo, waxaa lagu haystaa qofku inuu dadka wanaagna u sheego, isaguna wanaagga la iman waayo. Ata'muruun waa istifhaam inkaariya, waa diidmo. Ata'muruuna, ma waxaad amartaan, annaasa, dadka ma waxaad amraysaan, bilbiri, wanaag, wa tansawna, miyaad iloobaysaan, anfusakum, lafihiinana miyaad ka tegaysaan, walxaal antum idinku tatluuna aad akhriyaysaan alkitaaba? Weliba waa qaladka, adoo kitaabkii Ilaahay akhriyaya miyaad ka tegaysaa inaad wanaaggii samayso? Walxaal antum idinku tatluuna aad akhriyaysaan alkitaaba, kitaabkiina aad akhriyaysaan. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Afalaa tacqiluun, miyaydaan garasho lahayn? Caqli miyaydaan lahayn? Albiru waa khayrka oo dhan weeye. Waxay leeyihiin reer Bani Israa'iil waa waxay iska yaqaaneenoo qaarkood waxay amri jireen dadkaba inay rasuulka raacaan, oo rasuulku inuu xaq yahay bay u sheegi jireen, laakiin madaxnimada iyo maslaxado kale ayaa u diidi jiray inay qiraan. Tusaale ahaan, ilmo yar, kuna yar ayaa bukooday oo Yuhuudi ah. Nabiyullaahi Muxamed sal ly slam kaana raxiima. Kuraygii yaraa markuu bukooday, rasuulku wuu soo booqday oo wuu soo dayey. Maca kownihi yahuudiya ayuu soo booqday. Ilmaha yar wuu dhabayti dhabaya, wuu sakaraadaya. Nebigu oo ag fadhiya ayuu ilmihii yaraa arkay inay ka socoto rasuulku. Deeta rasuulku wuxuu ugu yeedhay inuu ashahaato. Waa ilmo yar, wuxuu doonayaa inuu ashahaato, laakiin aabbihii baa ag fadhiya. Fa nadara ilaa abiihi kaannahu yastashiiruhu. Deeto aabbihii buu eegay haddana, bal in aabbihii u fasaxo ashahaada iyo in kale ayuu eegay. Dabadeeto aabbihii muxuu yidhi? Adic Abalqaasim, Abalqaasim adic buu yidhi. Adic Abalqaasim, islaam macna Abalqaasim adeec. Markaa wuu islaam. Fatashahada alqulaamu shahaadat alxaqa. Dabeeta maxaa dhacay? Rasuulku geygii buu ka soo baxay isagoo leh: alxamdu lilaah aladii anqadahu bii min annaar. Ilaahay baa ammaan ku leh oo ku mahadsan Ilaaha aniga sababtayda kaga badbaadiyey naarta. Xadiiska Abu Daa'uud iyo Axmed ayaa soo saaray, waa min xadiidi Anas. Waxaa kaloo saxiixiyey Sheekh Albani raximahullah. Ayib, marka dadka markaa wanaagga faraysaan, cidda ugu horeysa ha noqoto lafihiinna. Rabbi muxuu yidhi? Wastaciinu, kaalmaysta, bisabri, sabarkii kaalmaysta, sabirka xejista, iyo wasalaati, salaadaba. Macnaa arrimihiinna waxaad u kaalmaysataan sabir iyo salaada. Isticaana maxaa la yidhaha? Waa inuu qofku kaalmo dalbo. Alisticaanatu bisabri maxay noqonaysaa? Qofka waxa ku dhaca waa inuu ku sabro weeyaan. An yasbira alinsaanu calaa maa asaabahu min albalaa, waa inuu ku sabro. Amaba takaaliifta sharcigee lagu saaray, inay cibaadadu sabir bay u baahan tahay, Iyana waa inaad ku sabirto weeyaan. Salaaduna waa cibaado macruufahoo waxay noqonaysaa farad iyo sunnaba. Waad garanaysaa rasuulku marka arrini ku timaado wuxuu u degdegi jiray salaada. Ayb, wastaciinuu bisabr wasalaa. Wa inahaa, kaalmaysiga la kaalmaysto sabirka iyo salaadu, amba wa inahaa salaadu, oo damiirka salaadaba aynu u celinno amba isticaanadaba aynu u celinno oo cadli aynu ka dhigno, lakabiiratun ay la haqiilatun, mid ku culus weey. Salaadda way ku culusay, shaaqa, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa mu'miniinta ah mooyaane. Ma qaadi dad kale oo ku culustay wawaasanayaan. Wa inahaa salaadu, amba kaalmaysi salaada iyo la kaalmaysto sabirku, lakabiiratun, mid ku culus weeye, ilaa cala alkhaashiciin ay cala adaliiliin, kuwa alle isu duldhiga ee alla u khushuuca mooyaane. Dayib, oo markaa kaalmayso oo ku sabra weeye. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Aladiina, khaashiciintii baynu ka sifaynaynaa, mu'miniintii, aladiina kuwa aanay ku cuslayn salaadee khaashiciinta ahoo yadunnuuna yaqiinsan, yadunnuuna yaqiinsan annahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigood kuwii la kulmi inay yihiin. Danna iminka lafdigan danna waa yaqiintii iminka weeyaan. Luqada carbeed baa lagu isticmaalaa sidan: xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu ay ayqanuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh. Naartoo kale markay arkaan, wara'a almujrimuuna annaara fadannuu, waxay xaqiijiyeen wey, waxay yaqiinsadeen annahum muwaaqicuha. Marka Allah muxuu leeyahay? Aladiina, khaashiciintaasoo muuminiintaasoo yadunnuuna yaqiinsanaada annahum ayagu mulaaquu rabbihim, mudaafka iyo mudaaf ilayhi ha kala saari, mulaaquu rabbihim, rabbigood kuwii la kulmi inay yihiin bay yaqiinsan yihiin. Maxay kaloo yaqiinsan yihiin? Wayadunnuun, waxay kaloo yaqiinsan yihiin annahum ayagu ilayhi, ila Allah, alla xaggiisa uun raajicuuna, kuwii u noqonaya inay yihiin, raajicuuna, kuwa u noqonaya inay yihiin. Yaa bani Israa'iila, reer Israa'iilow, reer Yacquubow, udkuruu, xusa carabka iyo qalbigaba, nicmatiya, nicmooyinkaygii xusa, amba nicmadayda, allatii nicmada ancamtu nicmeeyey, aan nicmeeyey, calaykum, idinka idinku nicmeeyey. Iyo maxay kale? Iyo wa annii anigu fadaltukum, inaan idinka fadilay, cala alcaalamiin ay calaa caalami samaanihim. Waa markay ambiyadooda joogeen xilligoodii, waa xilligay joogeen bay ka fadilmanaayeen ummadihii kale joogay, guud ahaan caalamka maaha. Wafadaltukum, aan idinka fadilay, cala alcaalamiin ay calaa caalami samaanihim, waa xilligii weeyaan caalami zamaanihim. Aslu caalamna waxay ma siwa Allah ayaa la yidhaha, inagii soo maray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wattaquu, ka gaashaanta, yowman, maalin. Yowman maanta mafcuul weeye, daraf maaha. Wattaquu yowman, maalin iska ilaaliya, laa tajzii, aanay waxba u tari doonin amba aanay ka difaaci doonin, nafsun nafina, can nafsin, naf kale xaggeeda, shay-an, wax uun. Nafsu waa nakira fii siyaaqi nafyi, cumuum bay faa'iideynaysaa. Nafina naf kale waxba u tari mayso. Tusaale ahaan, Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama markii uu yeedhayey ciddii ugu dhoweyd, yaa Safiya cammata Rasuulillaah, laa uqnii canki min Allahi shay-a, yaa Faadima binta Rasuulillaah, laa uqnii canki shay-a. Xadiiskii saxiixa ahaa, ayb, muttafaqu calayhiga, Bukhaari Muslim baa soo saaray min xadiisi Abi Hurayra. Wattaquu, ka gaashaanta, yowman, maalin, laa tajsii, aanay ka difaaci doonin, nafsun nafina, can nafsin, naf kale, shay-a, amba aanay waxbaba tari doonin, oo walaa yuqbalu, aan laga aqbali doonin. Majhuul buu ficilku ku dhisan yahay. Oo walaa yuqbalu, aan laga aqbali doonin, minhaa nafna, minhaa nafna, shafaacatun, ergo.
Ergo aan laga aqbali doonin oo walaa yuukhadu aan laga qaadan doonin, walaa yuukhadu aan laga qaadan doonin, minhaa naf walba cadlun waxay isku furato. Cadligu waa madax furasho. Cadlun waxay isku furato aan laga aqbali doonin, laga qaadan doonin. Oo walaa hum aanay ahaan yunsaruun, oo walaa hum ayagu yunsaruun kuwa loo gargaari doono maaha. Walaa hum ayagu yunsaruun maaha kuwa loo hiilin doono oo Ilaahay agtiisa nasri kama heli doonaan. Way cadaabka saddex waxyaabood unbaa fudaydin karaa, arrimo saddexa: ima shafaaca, inay helaan ergo, wa ima almucaadala, iyo inay isfuran karaan oo madax furasho bixin karaan, wa ima nasr. Midnaba ma laha. Markaa naf waliba waa inay ku dadaasho sidii ay u badbaadi lahayd. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.